Cabdiraxmaan Cismaan Ismaaciil oo ah wakiilka reer Cismaan Ismaaciil oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka dhinaca dhulka ee u dhexeeya iyagiyo shirkadda Gamuur Balastig. Waxaanu Cabdiraxmaan Cismaan Ismaaciil uu si adag uga hadlay oo uu sheegay in ay arrintani ay soo jiitamisay dacwaddu ilaa iyo 2013-kii, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinka warramayaa halkan meeshan Gamuur Factory labada saddex cisha u dambeysay uu ka hadlayey Daahir Gamuur. Waxay dhulkani wuxuu ku saabsanaa beer reer Cismaan leeyihiin iyo beer naga nahay naga dhexaysay oo dacwaddu ay ka socotay ilaa 2013kii, dowladda hoose ka soo bilaabantay oo xayirnayd ilaa 2013kii. Warqadeediina waa taa ay ku xayirnayd. Waxaa jirtay markaa inankaa warshadda lihi dhulkaa xayiraaddu iyadoo ku jirta oo maxkamadaha ku jirta ilaa ay dowladda hoose kasoo bilaabantay ayuu kolba meel ku durkaayey, kolba meel ku durkaayey. Wixii iminka xadkii bay dhaaftay. Inta ay dacwaddu socotay buu ka faa'iidaysanayey. Iminkana waxaanu anagu ka sugaynaa dowladda inay mataqaanaa fulintii ugu dambeysay ee xoogan ayaa meesha socota. 6 8-daa sannadoodba waanu u samraynay, dowladdaananu ku sharafayno, nu u sugaynay. Intaana kolba meel buu dee dhisanayay. Wixii documentation ee waxay wada caddaanana dowladda gacanta ugu jirtaa. Marka xaqsoor baanu anagu dowladdii imika uga taaganahay. Dowlad warshad xidhan oo albaabadu u xidhan yihiin ma jirtaane, alaabtii iyo wixiisaani bay u iibinaysaa, way furan tahay. Laakiin si sharaf laanu ku sugaynaa dowladdii inay meeshii noo banayso, cagaf noo geliso, sharcigayana na mariso.
Waxaanu fariin toosa u diray dowladda, taasi oo ku saabsan dacaayado uu sheegay inuu faafinayo mulkiilaha shirkadda Gamuur Balastig, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaanu yidhi:
Waxaa kaloonu dowladda sharaftale ka codsanaynaa inay ka taxadirto cabashooyinka aan sal iyo raadka lahayn ee uu dibadda ka soo wado, isagoo ka baxsaday arrintii oo miiska u taalla oo waarankii oo miiska u yaalla intuu ka baxsaday, fulintiina og uu ka baxsaday, oo imika leeyahay dowladdii baa ay xumaynaysaa, warshaddii baa la xidhayaa. Warshad xidhanayn ma jirto, warshaddii waa lala sugayaa, waana waxaana dowladda sharcigeeda ka sugaynaa, waana meeshiina loo baneeya, dhulka yagiina loo baneeyaa, wuxuu xaq u leeyahayna u maraa. Saasaan ka codsanaynaa dowladda.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.